Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xiisad u dhexaysa dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya oo laga cabsi qabeen ee ka qaraxda magaalada Saylac, ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiya oo kusii qulqulaya halkaas, iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo la sheegay inuu diyaariyey ciidamo culus oo raba inuu uga hortago qorshaha Abiy Axmed uu raba inuu kula wareego magaalada Saylac. Xildhibaanadii ugu badnaa baarlamaanka dalka oo diyaariyey mooshin ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Deni Axmed Madoobe oo gadaal ka riixaya qorshe qalqal lagu gelinayo xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shacabkii laga barakiciyey dhulka dowladda ee qaatay kaarka codbixinta oo iska diiday inay ka qayb qaataan doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, baaqiyo xasaasi ahna u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ceeb weyn oo laga cabsi qaba inay ka dhacdo doorashada 25-ka bishan loo madlan yahay. Villa Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday Siciidana, eedeemo culus oo la xiriira inuu diidan yahay horumarka koonfurta dalkana u jeedisay, iyo dowladda federaalka oo 10,000 oo askari u diyaarisay amniga doorashooyinka Muqdisho si looga hortago weerar ka yimaada mucaaradka iyo dhinacyo kale. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawaday, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilowne, waxaa cabsi xooggan laga muujinayaa in dagaal u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti uu ka qarxa magaalada Seylac, islamarkaana magaaladaas ay isku beddesho furin dagaal oo ay ku hardamaan dowladahan, iyaga oo mid walba ay eegayso danaheeda gaarka iyo sidoo kale muhiimadda u leedahay gacankuhaynta magaalada Seylac. Xogaha ka imaanaya magaalada Seylac waxay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Itoobiya ay kasoo gudbeen xuduudka Somaliland, iyagoo kusii qulqulaya magaaladaas iyo aaggeeda. Waxaana jirta xilligan cabsi ballaaran oo ah in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo arrinta amaba xiisadaha xilligan ka taagan Seylac iyo aaggeeda uga faa'iidaysto qorshihii uu heshiiska kula galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigayey in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo dowladda Itoobiya, Saylacna saldhig ciidamadeeda badda ay ka samaysato halkaasna sidoo kale dekeda ay ka abuurtaan. Arrintan halisteeda ayaa mar kale taagan, waxaana la sheegay Abiy Axmed inuu rabo inuu ka faa'iidaystay xiisadaha xilligan socda, isagoo ugu soo gambanaya in ciidamadiisu nabadayn iyo kala dhexgalka beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabursi ay ka shaqaynayaan. Qorshaha ciidamada Somaliland ay ugu soo qulqulayaan dhinaca Seylac, marka laga soo tago wadahadallo kooban oo dhex maray Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegay Itoobiya qorshaheeda inuu fulinayo, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro. Taasi waxay dhalisay in ciidamo badan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ay kasoo tallaabaan una gudbaan dhinaca Seylac, waxaana arrintan ay muujinaysaa khatar culus iyo in Itoobiya qorshayaasheedu hadda si sahlan ay ku joogi karaan ama iyo in Itoobiya qorshayaasheeda hadda si sahlan ay ku fuli karaan, maadaama markii hore Addis Ababa doodeedu ay taagneed iyadoo wax ciidamo aysan u joogin Saylac iyo aaggeedaha. Se yeeshee hadda way adkaan doontaa in iyadoo ciidamo u joogaan Itoobiya laga difaaco la wareegitaanka Saylac iyo Lughaya, oo ay markii hore kula heshiisay Somaliland in ay ka samaysanayso deked iyo saldhig ciidamadeeda badda si ay marin ay ka gasho biyaha badda cas ugu noqoto. Dhinaca kale waxaa la sheegay dowladda Itoobiya oo ilgooni ah ku haysa dhaqdhaqaaqyada. Dhinaca kale waxaa la sheegay dowladda Jabuuti oo ilgooni ah ku haysa dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya inay bilowday diyaargarow ciidan, waxaana madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle la sheegay in suurtagal ay tahay ciidamo dhankiisa inuu usoo diro magaalada Seylac. Arrintaas waxay keeni kartaa isku dhacyo. Horey labada dhinac waxay u sameeyaan dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinac walba uu ku muujinayo sida uu rabo magaaladan maamulkeeda inuu asagu lahaado loogana dambeeyo, waxaana labada dhinac ay kala abaabuleen beesha Ciise dhinacyo ka kala tirsan oo iyaga kala taageeraya si dhinac walba isagu u awood roonaado. Itoobiya oo soo maraysa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxaa la sheegay hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal inay ku wareejisay beesha Ciisaha, islamarkaana ay si weyn u taageerayso qorshayaashooda si ay culayska ay ka wadaan gudaha qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida u yareeyaan, looguna wareejiyo dhinaca magaalada Saylac oo iyaguna gacanta ay ugu dhigaan Etoobiyan hadhow halkaas ay ka taageeraan. Taas waxaa ka soo horjeeda madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna qaaday tilaabo kale oo uu rabo in beesha Ciisuhu gebi ahaanba Saylac ay la wareegaan, isaguna maamulkeeda uu lahaado oo garabka taageersan ee beeshu ay gacanta ku dhigaan.
Aragtiyadan iska soo horjeeda ee dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa halis culus gelin karaa magaalada Seylac, waxaana ay abuuri karaan dagaallo toosa. Dhinaca kale, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya loo soo jeedinayaa in dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dowladaha Itoobiya, in dhaqdhaqaaqyada ay waddo dowladda Itoobiya si dhow ay ula socdaan si looga hortago qorshayaasha halista ee halkaas ka soo ifbixi karaa. Dhinaca kale, xogo hoose ayaa tilmaamaya in wadahadallo ay u bilowdeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya, kuwaas oo suurtagal ay tahay in dib loogu soo nooleeyo qorshihii halista ahaa ee MOU-ga sharci darrada oo dowladda federaalku si adag ay uga dagaalantay, islamarkaana jab diblomaasiyadeedu xooggan dhabarka ay ugu saartay dowladda Itoobiya oo weysay cid ku taageerta iyo awood ay ku fuliso heshiiskaas ay rabteen ay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, badda casna ay ku soo gasho. Addis Ababa hadda waxaa duulaan ay ku tahay dhinaca dalka Eritreya, iyadoo rabtay inay dib ula soo laabato dekedda Casab oo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay ku doodayaan inaysan aqoonin markii horeba sida ay ku lumiyaan, aysana jirin sidoo kale goob sharci ah oo saxiixeeda looga qaatay. Haddii ay ku guuldaraystaan qorshayaasha ay wado dowladda Itoobiya, islamarkaana ay loodin waayaan xukuumadda madaxweyne Asiyaas Afawakina, waxaa suurtagala in mar kale Addis Ababa ay dib ugu soo laabato dhinaca biyaha Soomaaliya, ayna soo nooleyso MOU-gidii sharci darrada ahaa, arrintaas oo halis culus abuuri karta, mar kalena qarxin karta xiisad gobolka oo u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya waxaa ka dhexeeya heshiis, iyadoo Addis Ababa si weyn usoo dhaweysanaysa Soomaaliya sababo la xiriira colaadinta ay kala kulmayso dowladaha Eritrea iyo Masar oo horey xulufo ay u ahaayeen dowladda Soomaaliya. Waxaase labada dowladood ee Eritrea iyo Masar labadooduba cadaadis xooggan ay saarayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya si aysan Itoobiya ugu taageerin gardarrada gobolka ay ka wado, si gooni ah colaadinta ay ku hayso labadan dowladood oo heshiis saddex geesood ah horey Soomaaliya ula galay intii uu taagnay MOU-ga sharci darrada ah, kaasi oo dhigayay in Addis Ababa laga difaaco Soomaaliya xitaa haddii ay isku dayaan awood ciidan inay ku goostaan biyaha dalkeenna. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaanadii ugu badnaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay wadaan mooshin ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo sida la sheegay laga soo abaabulay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxugu ay tibaaxayaan in mooshinkan si toos ay uga dambeeyaan Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada mucaaradka oo dhanna la rabo inay saxiixaan, kadibna la raadiyo xildhibaano kale oo taageera si loo horgeeyo fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa arrintan ay soo baxday kadib markii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay Kismaayo kula kulmeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka qayb galay kulamadii mucaaradka uga qabsoomay magaalada Kismaayo, kuwaas oo safarkooda Kismaayo uu sababay inay qabsoomi waayaan kulamadii baarlamaanka, maadaama kooramka xildhibaanadu uu buuxsami waayey. Xildhibaanadaas waxaa la sheegay in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni labaduba ay usoo dhiibaan fariin ah inay abaabulaan mooshin ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo laba ujeeddo laga leeyahay. Ujeeddada koowaad waxay tahay in gebi ahaanba baarlamaanka kulamadiisa qalqal la geliyo, islamarkaana uusan fulin qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee meelmarinta cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka, kuwaasoo ay rabta dowladdu in kulamada soo aadan baarlamaanka la hor keeno, laga doodo, qalinkana lagu duugo, si ugu yaraan 9 cutub amaba 10 cutub oo ka tirsan dastuurka dalka loo meel mariyo. Qorshahaas waxay sheegeen tan keliya ee looga hortegi kara inay tahay in mooshinno la abaabulo, buuqna laga kiciyo fadhiyada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ujeeddada labaad ee laga leeyahay waxay tahay in cadaadis xooggan la saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la muujiyo awoodda mucaaradku baarlamaanka ay ku leeyihiin, taasi oo keeni karta in qalqal xooggan xilka madaxweynuhu uu wajaho, madaxweynuhuna dhulka uu dhigo doorashooyinka qof iyo codka ah ee mucaaradku ay ka soo horjeedaan, islamarkaana uu miiska wadahadalka ku soo laabto si loo dejiyo doorasho heshiis lagu wada yahay oo ku dhacda wakhtiga ka dhiman muddaxileedkiisa oo ku eg 15-ka bisha Mey 2026. Lama oga arrintan iyo sida saameyna u yeelan doonto, hase yeeshee waxaa la ogyahay in xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhinaca mucaaradka ay xigaan. Ilaa iyo 200 oo xildhibaan ku dhowaad ayaana lagu qiyaasaa xildhibaanada mooshinkan abaabuli karaa ee mucaaradka dhankooda jira amaba ka soo horjeeda qorshayaasha Villa Soomaaliya. Awoodda xildhibaanadan waxaa si weyn u soo baxday xilli ay abaabuleen mucaaradku mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo si weyn u karkariyey fadhiyada baarlamaanka, islamarkaana keenay in guddoomiye Aadan Madoobe uu baajiyo fadhiyo mooshin lagu horgeyn lahaa guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya dadaallo xooggan oo ay ixisay iyo sidoo kale ballanqaadyo ay u samaysay xildhibaanada qaarkood ayaa lagu baajiyey mooshinkaas. Haddana waxaa la sheegay in xildhibaanadii qaarkood oo looga baxay ballamihii lala galay.
Ay qayb ka yihiin shakhsiyaadka mooshinkan abaabuli kara amaba baarlamaanka horgeyn kara. Si kastaba, xaaladda siyaasadeeda waddanka ayaa toddobaadyada soo aadan waxay wajihi doontaa xasare aad u ballaaran haddii dowladda federaalku aysan la imaanin qorshe lagu maaraynayo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor yaalla xujo adag iyo kala doorashada laba daran midkood. Xujadu waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dalbaday in muddo bil gudaheed ah oo ku eg 20-ka bisha soo socota ee Janawari 2026-ka uu ku qabto gogol ballaaran oo laiskugu keenaya saamilayda siyaasadeeda waddanka si xal looga gaaro doorashooyinka khilaafka uu hareeyey. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh uu muddadaas ku qaban waayo shir, waxaa mucaaradku ay ku dhawaaqeen in doorasho ay bilaabi doonaan, dowlad kalena waddanka ay ka dhisi doonaan. Labada daran ee mid uu dooranaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay inuu ku adkaysto go'aankiisa oo uu fuliyo qorshayaashiisa iyo inuu u daneeyo qaranka oo dalka uu badbaadiyo, kana tanaasulo doorashada uu ku dheggan yahay ee qof iyo codka ah, taasoo marar badan fagaarayaal uu uga celceliyey inay tahay tan dalku uu aadi doono amaba la fulin doono qorshayaasha dowladda ay leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisa ugu dambeysay ee shalay uu jeediyey si weyn waxaa mucaaradka ugu weeraray aragti la'aan siyaasadeed iyo in aysan haba yaraatee aysan lahayn wax ajenda siyaasadeed oo aan la aqoonin wax ay rabaan, keliyase la og yahay wax ay diidan yihiin oo ah horumarka waddanka iyo doorashooyinka. Madaxweynuhu wuxuu dalbaday in mucaaradku go'aan ay soo gaaraan, dowladda federaalkana ay soo agdhigtaan wax la fahmi karo oo lagala doodo. Hase yeeshee, ujeeddadooda amaba shirkooda wuxuu ku soo dhammaaday xujo iyo in gebi ahaanba la joojiyo doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa jihada siyaasadeed ee waddanku aado toddobaadyada soo aadan, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga jawaabo baaqyada ka yimid Kismaayo iyo sidoo kale mucaaradku dhankooda tillaabooyinka ay qaadaan. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Kismaayo ka dhacay kulamo ballaaran, kuwaas oo sagootin ahaa, waxaana la isla gartay oo la xoojiyey in sida ay tahay loo fuliyo go'aamada ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed kadib shirarkoodii magaalada Kismaayo. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Shacabkii ugu badnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay muujiyeen inaysan diyaar u ahayn ka qaybgalka doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ee loo madlan yahay in 25-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Disembar laga qabto magaalada Muqdisho. Isku soo baxyo ka dhacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayay shacabku arrintan ku muujiyeen, waxaanay u badnaayeen shacabkii laga barakiciyey dhulka danta guud ee qaatay kaarka codbixinta, kuwaas oo gebi ahaanba diiday inay ka qayb qaataan doorashada golayaasha deegaanka. Waxaana ay sheegeen inaysan aqoonin waxay u codaynayaan Oromo amaba Tigree, maadaama dhibaato ba'an iyaga loo geystay, dhulkoodiina laga barakiciyey. Waxay tilmaameen inaysan marnaba doorashada qayb ka noqon doonin, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in marka hore ay helaan dib u dejin iyo meel ay ku noolaadaan, kadibna ay aadi karaan doorashooyin. Arrintan culayska waxay kusii kordhinaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay muujinaysaa in shacabkii aysan diyaar u ahayn ka qayb qaadashada doorashada, waxaana laga cabsi qabaa in ceebtii ugu weyneed ay ka dhacdo doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir marka la gaaro 25-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Disembar, ayna soo xaadiri waayaan dadkii loogu talagalay doorashada inay ka qayb qaataan. Maalinta 25-ka Disembar, guddiga doorashooyinku waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqeeda la joojin doono. Keliya waxaa socon doona gawaarida lagu soo daabulayo dadka doorashada ka qayb qaadanaya iyo dadka wata kaarka codbixinta ee u socda goobihii ay ka codayn lahaayeen. Sidoo kale, shaqaalaha guddiga doorashooyinka iyo warbaahinta ayaa keliya loo ogol yahay dhaqdhaqaaqa iyo tegista goobaha codbixintu ay ka socoto. Warbaahinta waxaa dhankooda lagu koobay, sida la sheegay, ilaa iyo xarumo kooban oo guddiga doorashooyinku ay u asteeyeen inay tagaan, lamana ogaa sida xaal uu noqon doono, maadaama warbaahintu ay rabta inay booqdaan dhammaan xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya ay astaysay ee 200 ka badan, kuwaas oo la dhigayo sanaadiiqda codbixinta amaba kuwooda ugu waaweyn ee macquulka ah. Hufnaanta doorashadaas, sida tiradii la diiwaan geliyey ay ku qaateen kaarka codbixinta amaba ay ku codayn doonaan, ayaa su'aalo badan dul hooganayaan. Horeyna waxaa warbaahinta u qabsaday xogo sheegaya in dadkii loo diiwaan geliyey kaarka codbixinta ee badankood waddooyinka laga soo qabqabtay aysan qaadan kaarka, tirada dadka qaatay kaarka lagu codaynayana ay aad u kooban tahay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa weerar culus waxay ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo si adag ugu dhaliishay inuu diidan yahay horumarka iyo in doorashooyin ay ka qabsoomaan koonfurta dalkaasi, yeeshe uu ka shaqaynayo horumarinta deegaanada maamulkiisa iyo sidii doorashooyin qof iyo cod ay uga dhici lahaayeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo khudbad jeediyey ayaa si weyn u weeraray Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ee ku shiray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaase si goona uu isku dul taagay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo tusaale uu soo qaatay.
Saalax Axmed Jaamac wuxuu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisu dadaal xooggan uu ku bixiyey qabashada doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo ku dhacay qof iyo cod. Waxaana uu tilmaamay in qarash badan, farsamo iyo waqti intaba Siciid Cabdulaahi Deni uu huray sidii doorashooyinkaas ay ku qabsoomi lahaayeen. Waxaa su-aal uu iska weydiiyey sababta Deni oo dadaal ku bixinaya deegaanadiisa in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo uu ku diidan yahay in magaalada Muqdisho iyo koonfurta dalka looga dareero doorashada golayaasha deegaanka, iyo sidoo kale in laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah. Arrintaas oo uu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa nacayb iyo inuusan rabin inay hormaraan deegaanada koonfurtu. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu isagu ka soo jeedo deegaano la iskaga doorto doorasho qof iyo coda, waxaana uu tilmaamay haddii doorasho qof iyo coda la aado in uu ka rajo fiican yahay doorashadii horay ay ugu soo baxeen xildhibaanada ka yimid dhinaca gobollada waqooyi, islamarkaana uu aaminsan yahay in codad badan deegaanadiisa uu ka heli karo. Si kastaba, su-aalaha ugu badan ee hadda la isweydiinayo waxay tahay haddii dalku doorasho qof iyo cod aado, halka lagu soo dooran doono xildhibaanada gobollada waqooyi iyo cidda dooran doonta, maadaama marka hore lagu caleemasaari jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayna dooran jireen ergo kooban oo dhankooda deegaanada waqooyi ka soo jeeda. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa mid si toosa warbaahinta uga jawaabaysa siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana si toosa xubnaha xukuumaddu ay u beegsanayaan siyaasiyiinta mucaaradka oo ay jawaabaha cadcad warbaahinta u marinayaan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo ka mid ahaa dhinacyada sida cad ugu jawaabay mucaaradka waxa uu ku weeraray inaysan aragti siyaasadeed lahayn, inaysan wax isku ogolayn iyo in sheekadoodu ay ku soo idlaatay aan la kulanno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta madasha samata bixintuba horay kulamadii iyo gogolihii uu dhigay ay uga kaceen ugana carareen. Sida Axmed Macalin Fiiqi uu sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba waxaa diyaar uu yahay wadahadal haddiiba mucaaradku wax la fahmi kara ay la yimaadaan. Dhan kale, Axmed Macalin Fiiqi waxaa hadalladiisan uu ku wajahay dhaleecaymo xooggan, kuwaasi oo si weyn u haysta baraha bulshada. Waxaana su-aal la iska weydiinayaa, Axmed Macalin Fiiqi miyuusan aqoonin mas-uuliyadda amaba micnaha wasiirka gaashaandhigga iyo shaqadiisa? Miyuuse isku beddelay afhayaanka xukuumadda oo uu la wareegay xilkii wasiirka warfaafinta, maadaama isagu had iyo jeer uu yahay shakhsiga ugu horreeya ee ka soo jawaaba tillaabooyinka mucaaradku ay qaadaan? Fiqi wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka cidda ay taageeraan aan waxba kala harin, cidda ay mucaaradaanna aan waxba u reeban, maadaama aad loo wada xasuusto madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mucaarad uu ku ahaa inaysan jirin wax uu ula haray. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisa taageero uu yahay, waxaa Axmed Macalin Fiiqi uu safka hore uga jiraa difaaciddeeda, waana shakhsiga koowaad ee mar walba u jawaaba mucaaradka. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in in ka badan 10,000 oo askari loo diyaariyey sugidda amniga doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ee 25-ka bishan caasimadda ka qabsoomaysa, si looga hortago qalqalgelin amni iyo sidoo kale tillaabooyin amaba rabshado ay sameeyaan dhinacyada mucaaradka ee gebi ahaanba ka soo horjeeda doorashadan qof iyo codka ku dhacaysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, arrintan uga dhawaaqay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dadaal xooggan ay gelinayso dowladdu sugidda amniga iyo sidoo kale sare u qaadista xaqiijinta nabadgelyada caasimadda maalinta 25-ka Disembar ee doorashadaas loo dareerayo, isagoo sheegay in dadaal xooggan la gelin doono sidii nabad shacabka ay ugu codayn lahaayeen. Waxaa carabku ku dhuftay in wasaaradda gaashaandhiggu 10,000 kun ee askari ay diyaarisay, lana dhigi doono dhammaan xarumaha la dhigayo sanaadiiqda codbixinta oo 213 xarumood lagu sheegay. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in amniga magaalada Muqdisho laga sugi doono daafaha caasimadda, iyadoo ciidamo fara badan hadda lagu sii daabulayo goobaha laga soo galo caasimadda Soomaaliya. Cabsida ugu xooggan waxay ka jirtaa laba qodob oo ah in maleeshiyaadka argagixisada ah ay dhibaato ka sameeyaan goobaha codbixinta, islamarkaana shacabka qalqalgelin amni lagu sameeyo. Mucaaradka hore waxay u sheegeen in Muqdisho shabaab badan ay ku jiraan, islamarkaana doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin, iyagoo su-aal ka keenay cidda qaadaysa mas-uuliyadda haddii khasaaro uu dhasho amaba kooxahan beegsiya ay sameeyaan. Tan labaad ee laga soo horjeedo waa in dhaqdhaqaaqyo ay sameeyaan mucaaradku, islamarkaana ay isku dayaan inay qalqalgeliyaan doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, arrintaas oo dowladda federaalku ay uga gaashaamanayso ciidamadan faraha badan ee la wareegi doona amniga caasimadda maalinta 24-ka bisha, oo gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay hakin doonto dhaqdhaqaaqyada ganacsiga, isku socodka iyo wax walba oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa maalintaas sida xaal uu noqon doono. Maalmo kooban oo naga xiga 25-ka bisha Disembarna waxaa la isku diyaarinayaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka.
Guud ahaan sidaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Alla.